Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo shir gudoomiye shirlun ku hadalay habsami dareerowka hanaanka doorashooyinka iyo dhammaystirowka reedanfiiryowka dastuurka dalka. Shirkiya weyba la ka bogaadiyay heerarka shal duwan ee uu sahamari hanaanka doorashooyinka iyo sidii ku go'onta dowladda federaalka Soomaaliya fulintii qodobadii hakubay shirkii madaxda dowladda federaalka iyo dowlado xubno ku ah ee la heli in dalkiya kudhida doorashooyinka qobsoomeen waqtisho. Ra'iisul wasaaraha iyo shirkaha ka bandhigay sidii ku go'onta xukuumaddiis fulinta qodobadii heliiskii hay in dalkiya kudhida doorasho xasiloon islamarkaasina iyo si aadiyan dareerta howlo dowladda xilliyada doorashada. Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo shirka kureed warbaahinta unkuwarbi walyaabo unku muhiimsanay ee shirka lagu hadlay.
Waxaanu maanta halkan xafiiska ra'iisul wasaaraha ku yeelanay kulan iyo shir uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Roble iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee sihayaasha ah. Kulankaas oo aanu la yeelanaynay qaybaha kala duwan ee beesha caalamka, xafiiska ergeyga Qaramada Midoobay, safiirada kale iyo guud ahaan beesha caalamka ee danaysa arrimaha Soomaaliya. Kulanku waxa uu daarnaa in aanu ka wada xaajinno, ka wada hadalno arrimaha doorashooyinka oo sida aad ogsoon tihiin dadka Soomaaliyeed ay dhammaantood u dhegtaagayaan una baahan tabaabushe iyo qorshe wax ku oola si looga midho dhaliyo inay dhacdo doorasho nabada oo ka dhacda dhammaan goobaha loo asteeyey inay doorashadu ka dhacdo. Waxaa la isla meel dhigay in guul laga gaadhay sidii guulihii la gaadhay ilaa iyo hadda ay ka mid ahaayeen in madaxda qaranka Soomaaliyeed heerarkiisa kala duwan, dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah, ay run ahaantii muddo dheer iyo doodo fara badan ka bacdi isla soo dhoweeyeen islana meel dhigeen hannaanka doorasho. Haatan iyo wixii ka dambeeyana waxaanu ka baarandegaynay maanta qorshayaasha kala duwan ee xagga ma taqaannaa tasiilaadka iyo agabka loo baahan yahay si ay doorashadu u qabsoonto, arrimaha la xidhiidha guddiyadii iyo asaaskoodii maamulayay doorashooyinka heerarka kala duwan, kharashaadka ku baxaya iyo taxadarada loo baahan yahay in la isla meel dhigo, xaqiijinta doorka haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda iyo guud ahaanba sida loo xaqiijin lahaa doorashada inoo dhici doonta inay noqoto mid dheelitiran oo loo dhan yahay oo laga raalli wada yahay, aanayna dhicin tacadiyo kala duwan oo caam ahaan doorashooyinka ay la yimaadaan. Si wanaagsan baa howlaha loo soo bandhigay, kulamo dambena waa la geli doonaa arrimaha lagaga baaraandegayo. Haatan iyo waxaa la sugaaba waxaa weeye dadka Soomaaliyeed inay inoo qabsoonto doorasho ka baahsan tii hore oo ka dhacaysa goobo ka fog, ka durugsan ama ka tiro badan kuwii hore iyo dadku intaa ka sii kororhsan. Waxaana aynu rajaynaynaa in si nabada ay noogu dhacdo doorashadaasi, tabaabushaheedii iyo qorshaheedii xagga amni iyo dhinacyada kale kala duwanna la isla meel dhigo. Shirku intaasuu daarnaa. Guul iyo gobonnimo dadka Soomaaliyeed u rajaynaynaa. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu soo bandhigay aragtidiisa cad ee ku aadan qabashada doorashooyinkan oo ah arrimaha ugu waaweyn oo horutubinta u leh. Waxaa kaloo iyana laga baaraandegay dib eegistii dastuurka, dhammaystirkii hanaankii deyn cafinta, sugidda amniga guud ahaan ee dalka iyo la dagaalanka argagixisada iyo arrimihii masiiriga ahaa ee dalka iyo dadku ay ka sugayeen dowladdoodu in aanu hakadgelin mar haddii doorasho la aadayo ay howluhu sidoodii u soo socdaan. Ra'iisul wasaaruhuna ballanqaadka iyo aragtidiisii ayuu ku soo bandhigay shirka, wadaxaajoodkuna wuu noo wacnaa. Waa salaamantiin dhammaantiin.
Mudane Roble, ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa xusay in laamo amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo diyaarsiyin dardargeliyowka fulinta qorsho amniga codbixiyaalka, musharaxiinta iyo weliba maamulyaalka doorashooyinka ee ka sugan goobo edbiyowka. Maxamed Aadan, KGS TV, Baydhabo.